Markab dagaal oo laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo isla magaaladan uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada waddanka Turkiga maalintii labaad. Ujeedku waxa uu yahay saraakiisha Turkidu inay durbadiiba gudagalaan islamarkaana ay bilaabaan tababaridda ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa heshiis gaaray labada waddan ee Soomaaliya iyo Turkiga, midkaas oo ku qotoma in 5000 oo dheeraad ah oo ciidamada Gorgor ka mid noqonaya loo diyaariyo Soomaaliya si ay militariga ugu biiraan, kuwaas oo tababar heer sare ah la siin doono. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira Turkiga oo bilaabaya tababaridda iyo diyaarinta ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada Turkiga ku sugan magaalada Muqdisho oo la filayo tababarkaasi inuu daahfuro. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabee daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho gaar ahaan dekedda kusoo xirtay markab dagaal oo laga leeyahay waddanka Turkiga, iyadoo isla magaaladan uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada waddanka Turkiga maalintii labaad. Sargaalkan uu ka qayb galay tababar loo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya Gorgor ayaa sidoo kaleeto kulamo la qaadanaya mas'uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana qorshuhu yahay inuu daafuro islamarkaana la gudagalo tababaridda iyo diyaarinta kumanaan ciidamo Soomaaliyeed oo loo tababarayo ilaalada xeebaha iyo ku dagaalanka biyaha badweynta dhexdeeda. Waxaa markabkan dagaal lasoo warinayaa inuu sido agaba loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya laguna diyaariyo, kaasi oo ah adeegsiga dhanka badda gaar ahaan xilliyada dagaalka. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya faahfaahin kama aysan bixin waxa uu yahay markabkan dagaal ee dekedda Muqdisho kusoo xirtay. Sidoo kale Turkiga iyo Soomaaliya waxay gaareen heshiis dhanka difaaca ah oo kale, midkaasi oo dhigaya in 5000 oo ciidamo ah loo diyaariyo Soomaaliya, kuwaas oo lagu biiranayo ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada Gorgor. Waxaana qayb ka noqonaya saraakiil iyo sidoo kaleeto ciidamo la siinaya tababaro heer sare ah si ay ciidamada hormuudkooda uga mid noqdaan. Labada wadan ayaa iskaashigoodu sii xoogeysanaya, iyadoo dhinaca kale Turkidu ay ku howlan yihiin howlo badan oo dhinaca horumarinta la xiriira oo Soomaaliya ay ka garab siinayaan. Balse tababaridda iyo diyaarinta ciidamada baddu waxay ka mid tahay heshiiskii la gaaray Febraayo 2024 ee labada wadan, kaas oo ugu dambeyn labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda la marsiiyey. Waxauna dhigayaa in 10-ka sane ee soo aadan ciidamada Turkidu ay mas'uul ka yihiin biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku diyaarinayaan ciidamo kala duwan oo ah kuwa Soomaaliya ee ilaalada badda, iyada oo qalabaynta ciidamadan iyo tababaradooda oo nooc sare ahba looga fadhiyo waddanka Turkiga, taas oo ah mid haatan la filaya inay gudagalaan. Ciidamada Soomaaliya loo diyaarinayo ayaa noqonaya raacraac, iyadoo haatan kuwa tababarka loo daahfurayo ay noqon doonaan raaca koowaad ee ciidamada tababarkoodu sarreeyo ee hab caalami ah loo diyaarinayo, kuwaas oo noqonaya ciidamada dhulka waa ciidamada badda Soomaaliya ama ilaalada xeebaha. Taliyaha ciidamada Turkiga oo ka qayb galay munaasabada markan ay ku qalinjabinayeen saraakiil iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa militariga Gorgor ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana kulamo uu la yeelanaya saraakiil uu ka mid yahay dhigiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo ka tirsan wasaaradda difaaca, iyagoo ka wada hadlaya kaalinta Turkiga ee dagaalka argagixisada oo xilligan mar kale dib boorka looga qaaday, iyo sidoo kaleeto hanaanka Turkiga uu u gudanaya howlihiisa Soomaaliya, gaar ahaan tababaridda iyo diyaarinta ciidamada ugu muhiimsan ee xilligan Turkiga looga fadhiyo oo ah kuwa Gorgor ee militariga Soomaaliya lagu biirinayo, gaar ahaan 5000 oo hal mar la filayo in tababarkaasi loo soo wada gunaanado, halka ciidamada kale ee dhanka baddan ay yihiin kuwo muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana muddo dheer uu qaadan doono hanaankooda lagu diyaarinayo, iyada oo 10-ka sano ee soo aadan ciidamadaas ay tababaradooda iyo qalabeyntooda qaadan doonaan, waxayna usoo kala baxayaan sida hadba ay u kala horeeyaan, inkasta oo 10 sano kadib ay noqonayaan kuwa si buuxda lagu wareejinayo ammaanka guud ee biyaha Soomaaliya.